Habeen wanaagsan, ku soo dhowaada qodobada wararka kuwooda ugu waaweyn oo ay caawa idiin hayso Radio Kulmiye. Howlgal la sheegay in lagu soo qabqabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ay ciidamada ammaanku ay ka sameeyeen xaafado ka mid a gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo sheegay in nidaamka federaalka ah ee Soomaaliya ka jira lagu qabo dhibaatooyin aad u weyn. Dowladda Jabuuti oo sheegtay in Soomaaliya u tababarayso ciidamo cusub oo si gaar ah uga hortaga qaraxyada iyo weerarada Al-Shabaab. Maxkamad ku taala magaalada Hargeysa oo maanta xukunno kala gedisan ku riday dad ku eedaysan kufsi. Maamulka gobolka Banaadir oo dhowr bilood kadib guddoomiye hore dib ugu magacaabay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ciidamada Kenya oo ka baxay deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Iyo dalka Koonfur Afrika oo wajahaya koronto la'aan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Kulan wanaagsan KNN ayaad nagala socotaan. Markaana warkaa oo intaa ka faahfaahsan waxaa la diyaaray waryaheena Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. War lagu daabacay wakaaladda wararka u faafisa dowladda ee la yidhaahdo Soona ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka baaritaano qorshaysan oo 18-kii bishan ay ka fuliyeen magaalada Muqdisho lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sida lagu sheegay warka, mid ka mid ah labada nin ee shabaabka ah ee la sheegay in la qabtay ayaa Al-Shabaab wuxuu u qaabilsanaa dilalka qorshaysan. Waxaa sidoo kale warka lagu tilmaamay inuu ahaa fududeeyaha saddex qarax oo ka dhacay magaalada Muqdisho, laakiin lama sheegin qaraxyada goobaha ay ka kala dhaceen. Ninka labaad waxaa isna la sheegay in laga qabtay meel u dhow garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, isagoo la sheegay inuu abaabulayo falalidiga kuwa amniga. Gabagabada warka lagu daawacay Soona waxaa lagu sheegay in wax khasaaraha uusan ka dhalan baaritaanadaas lagu soo qabtay xubnahaas ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale warka laguma xusin magacyada xubnahan la qabtay. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye waxa uu sheegay in nidaamka federaalka xilligan lagu qabo dhibaato weyn. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Cabdi Maxamed Sabriye, wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, oo maanta Muqdisho ka furay shir looga hadlayay astaanta awoodeed ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayuu ka sheegay in nidaamka federaalka oo ay qaadatay dowladda uu haatan dhib weyn ku hayo dalka, maadaama aan la kala saarin awoodaha ay kala yeelanayaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka ka jira. Khilaaf weliba ee dalka ka dhaca ayuu ku tilmaamay wasiir Sabriye inuu mas-uul ka yahay federaaleynta, loona baahan yahay in la kala saaro islamarkaana loo gudbiyo qodobada soo baxa baarlamaanka Soomaaliya si loo ansixiyo, intaa kadibna laga talageliyo shacabka Soomaaliyeed.
Federaaleyntu waa howl waddankan u cusub oo annagoo baranayna federaaleyntu waxay tahay haddana ka shaqaynayna inaan hirgelino. Wasaaraddu waxay u xil saaran tahay marka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta inay ka shaqayso siyaasadaha, shuruucda iyo wax allaala iyo wixii howl la xiriira ee ku saabsan dejinta qorshaha federaalka iyo hirgelintiisa. Sidaad la socotaan, waxaa la soo sameeyey oon ilaa iyo hadda joognaa, ilaa iyo intii kumeelgaar aan soo marnay iyo intaan aan soo galnay dowlad rasmiyaba, qolo walbaa waxbay soo kordhisay. Waxaan maanta joognaa in dowlad goboleedyadii oo dhan ay noo dhisan yihiin. Asteynta awoodaha heerarka dowladda, awooduhu waxay ku qeexan yihiin mas-uuliyado. Waa mas-uuliyadihii lagu bixin lahaa adeega ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogto ay u baahan tahay. Ceel xoola ka cabaan ilaa iyo magaalo madax inta ku nool oo Soomaaliya.
Shirkani looga hadlayay astaanta awoodeed ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa la doonaya in lasoo gabagabeeyo maalin kadib, waxaana kasoo qaybgalay wasiirada arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada dalka jira, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariisow ayaa waxaa maanta lagu magacaabay guddoomiye cusub oo degmada Xamarweyne ay yeelanayso. Guddoomiyaha degmada Xamarweyne waxaa loo magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Cabdulqaadir kadib markii isagoona hore usoo noqday guddoomiyihii degmadaasi, waana markii labaad oo xilkani loo magacaabayo. Arrintan waxay ku soo aadaysaa kadib markii dhowaan guddoomiyihii degmadaasi Cumar Shariif Jeeg shaqo joojin lagu sameeyey.
Dowladda Jabuuti waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay u tababarayso ciidamo si gaar ah kaga hortaga weerarada iyo qaraxyada qorshaysan ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Warkani waxaa faahfaahinaya Yunis Duraan Cali.
Taliyaha ciidanka booliska dalka Jabuuti Cabdulaahi Cabdi Faarax oo maanta ka hadlayay taliska ciidanka booliska Soomaaliya mar uu booqday ayaa waxa uu sheegay in ciidan boolis ay u tababari doonaan dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan qaraxyada ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliska Jabuuti ayaa waxa uu sheegay in ciidan boolis ah gaarayana 2000 oo askari ay u tababari doonaan dalka Soomaaliya si ay uga hortagaan qaraxyada ay Shabaab ka geystaan caasimadda.
Waa waxa ugu horreeya la dhiganayo. Marka lagu leeyahay tababar asaasiya la bartaa, maxay garan tahay? Si nabadda loo sugaa la bartaa, si askar ugu fujugnaan baa la bartaa, si jidka aad joogtid wixii ka dhacay aad ula soconaysa la bartaa, si wixii nolosha caadiga ka baxsan aad u dareemi lahayd si degdega ayaa lagu tusaa. Markay nabadi jirto, askariga waxaa loo tababaraa sidii uga hortegi lahaa markay colaaddu timaado. Nabaddaa lagu diyaariyaa colaadda. Wakhtiga colaad jirto waxba lama diyaarin karo, dadaal baa lagu jiraa intay nabad jirto. Dhareerta imika inaan la hadlay inaad maqlayseen baan u malaynayaa. Tababarka waxaa ka mid ah in akaademiyadda laga saaro, loo geeyo waalahood oo shaqaynaya oo meedaanka jooga, habka u shaqaynayaan, siday yihiin, siday bulshadu kala wadaan inay arkaan. Ta laga doonana waxa weeyaan inay saa ku soo celiyaan, halkana saa ka dhigaan. Hawshaan hayno waa hawl axad lahayn, waa hawl aan wakhti lahayn, waa hawl dhammaasho aan lahayn. Waxa ugu yara la wada qabsan karo waa xogta la wadaago. Annagoo isku iman ba isla wada joogin, inta aan wadaagayno xog waa inta ugu yar.
Hadalkan ayuu waxauu ka sheegay taliyaha Jabuuti mar uu maanta booqanayay taliska ciidanka booliska Soomaaliya ee Kumaanda Booliisiya ayaa ka mid ah dalalka inta badan tababara ciidanka booliska Soomaaliya, wuxuuna hadalka taliyaha booliska Jabuuti imaanayaa iyadoo Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo ismiidaamin ah. Shalay oo u dambeysay Muqdisho uu ka dhacay qarax gaari lagu soo xiray, inkastuusan geysan khasaare nafeed.
Maxkamad ku taala Hargeysa ee Somaliland waxaa xukuno kala duwan ay ku riday dad ku eedeysan kufsi. Warkan waxaa goordhow iiga waramay Ilyaas Cabdicali.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Maxkamadda degmada Hargeysa ayaa ku xukuntay nin gabadhi sheegatay inuu kufsaday gabadh naafa ah in dhagax lagu dilo. Xukunka maxkamadda waxa uu sidoo kale dhigayay in gabadhii ka cabanaysay ee eedaysanaha dhiban tahayd. Sidoo kale uu garsooraha maxkamadda degmada Hargeysa Cabdirashiid Beergel uu ku xukumay in 100 jeedal lagu dhufto gabadhaasi ama 100 jeedal lagu xidho. Sida uu garyaqaan Guuladafac noo sheegay, idaacadda Kulmiye u sheegayna, wuxuu yidhi maxkamadda wax xeer ilaalintu ama dembi ciqaaba iyo sidoo kale dembi ay lagu soo oogay oo booliiska iyo sidoo kale maxkamaduhu kusoo oogeen may jirin, marka laga reebo in gabadhaasi, Maxamedow, ay iideyntaasi ama dacwadaasi ka gudbisay maxkamadda.
Waayahay marka
Xukunka maxkamaddu waxa uu ku saabsanaa gabadhaasi kusoo eedeysay qofkaasi eedeysanaha inuu kufsaday, balse halkii ay ahayd baadhitaan in loo diro oo booliiska iyo xeer ilaalintu ay sameeyaan kadibna lagu soo ogo dacwadaasi, ayaa markii la waayey booliiskii ka cudurdaarteen xeer ilaalintu xukunkaasi ku dhacay ninkaasi iyo gabadhaasi. Labadoodiina waxaa lagu xukumay midna 100 jeedal oo gabadhii baa lagu xukumay 100 jeedal. Sidoo kale waxaa eedeysanihii ninka ee gabadhu ka cabanaysay ay tiri way kufsadeen waxaa lagu xukumay in dhagax lagu.
Waryaha idaacadda Kulmiye ee deegaanada Somaliland Ilyaas Cabdi Cali ayuu kaasi ahaa. Wixii warkaasi ku soo kordho waad maqli doontaan. Ciidamada Kenya ee qaybta ka ah Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxay isaga baxeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Liibaan Nuur Xasan ayaa warkani ka waramaya.
Wararkaan maanta ka helayno gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Kenya ay iskaga baxeen saldhigyo ay ku lahaayeen deegaanka Buusaar ee gobolka Gedo. Dadka ku nool deegaanka Buusaar iyo deegaano kale oo hoostaga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in xalay fiidkii ilaa waa berigii hore ee Saakay ay wadeen ciidamada Kenya dhaqdhaqaaqyada ay kaga baxayaan saldhigyadii ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Isla saaka saldhigyadii ay banneeyeen ciidamada Kenya waxaa la wareegay dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxayna fariisimo horleh ka samaysteen deegaanka Buusaar.
Ciidamadii ka baxay deegaanadaasi ayaa la sheegay inay hadda ku sugan yihiin degmada Ceelwaq ee gobolka Gedo. Ciidamada dowladda Kenya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay wadeen qorshe ay kaga baxayaan saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanada gobolka Gedo. Labadii bishani ayay sidaani oo kale waxay banneeyeen saldhigyaha ay ku lahaayeen deegaanka Faxfaxdhuun oo hoostaga degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana ilaa iyo hadda aan loogeyn ujeeddada ciidamada Kenya ay uga baxayaan degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Qodobkii dibadda ayaa inoo harsan, hase yeeshee markan. Shirkadda korontada ee dowladda Koonfur Afrika waxa ay sheegtay inay xirmeen 11 xarumood oo quwadda korontada laga dhalinayay. Dalkan ayaa maalintii afaraad waxa uu ku jiraa koronto xumi. Arrintan ayaana horseedaysa mashaakil dhanka gaadiidka oo qabsada waddankaasi waddooyinka magaalada ee Johannesburg. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay sababaysaa in shil uu ka dhasho waddooyinka waaweyn ee magaalada Johannesburg, kadib markii qaar ka mid ah nalalkii ku xirnaa waddooyinka koronto la'i ay u dansan yihiin. Shir jaraa'id ay wada qabteen Jacob Moba oo ah madaxa shirkadda korontada ee la yidhaahdo Eskom Pravin Gordhan ayaa waxa uu sheegay in si toos ah loo baahin doono wixii xoga ay ku soo kordho arrimahan ku saabsan in dalka Koonfur Afrika uu wajahayo koronto la'aan. Warkii oo dhegaystayaal idinkaga imaanaya idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waanaga intaa. Cidduu warka habeensayga waxa ay dib kaga heli karaan beejka internetkan ku leenahay ee ciwaankiisu yahay radiokulmiye.net.